Waxa weeye dhimasho iyo dhaawacba way leeyihiin dadkaa shacabkaa meeshaa wada deganaa, waa laysku diray. Ninkan meesha haysta ee korankaa iyo ninkaa Sac Jabuuti ba isku diray. Waana waxaana laygu yidhi waa Ciise iyo Habarawal, amase waa Ciise iyo waa Mamaansan iyo Jibriil Abakor oo xeebta Malaaya iska gaadhaan. Waxaan leeyahay taas waynu aragnaa. Bari baa u qarxi waayey, bari ayaa u qarxi waayey. Marka inay dagaal meelun ka ridaan oo waxani ay Dhulbahante ka wen yihiin iyo shirkoodu oo layna geliyey waxaynaan garanayn, oo saddex caaq oo irir iyo dir iyo qurun iyo qashaabir ku shaaqaysanayaan arliga marayaan baan idiin sheegayaa horta. Taasi waa taa oo waxa weeyaan ummadda masaakiintaee laysku diraya. Waxaan leeyahay war nimankaasa isku kindiraya, haddaa meesha wada degtaan Ilaahay inta ka yaabtaan iska daayo wixii isku kindiraya meel uga soo wada jeesta. Taasi waa qodob. Qodobka labaad wuxuu yahay, waxaynu ognahay in qorshe adag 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 Dhulbahante loogu maqan yahay. Qorshe adag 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 baa Dhulbahante loogu maqan yahay. Qorshahaas oo ah nimankii afka duuban jiray, ama Dhulbahante ha ahaadeen ama kuwii horeba u dili jiray ha ahaadeen, in magaalada loo geliyo oo garaadadooda qaar laga laayo si shirkooda loogu kala kaco oo Dhulbahanta isu galaafto. Waxaan Dhulbahante uga digayaa, waxaan Dhulbahante uga digayaa, nimankani niman islaama maaha, nimana shahaadanaya maaha. Ama idinka ha ahaado ama mid kale ha ahaado ama koran ha ahaadee, niman dhiig ummadeed inay qubaan ugu soo talagalay weeye. Inaad ka digtoonaadaan oo garaadadiinna nin walba reerkiisu ilaaliyo oo aan loo oggolaan qof kale oo salaamo garaadkiisa. Shirkana 39 raac oo gaadhaa ka qabataan. Nimankani niman islaama maaha, anigay weydiiye, niman islaama maaha. Waa nimankii Isaaq baabiiyey, waana ogtihi ilaa 91 ilaa 97 yaa dagaal lagu waday. Beelina beel ma salaanto, beelba beel baa loo geliyey, waa ogtihi. Imikaba Dhulbahantow idiin sheegna, ka taxadira oo nimankii madaxa duubnaa ama idinka ha ahaadeen ama iyaga ha ahaadeene, kuwa laydiin soo qaybiyey oo la yidhahdo halka shirku ka socdo garaadadaa mid si loogu kala cararo oo idinku isugu bilowda. Allahuma ballaqtu, allaahuma ballaqtu. Taasina waa taa. Midda kale aan u sheegaya, waxaynu ognahay in diiwaangelintii dhammaatay beesheenna dhexe, diiwaangelintii inay dhammaatay, doorashana aanu oggolayn, doorasho waxa la yidhaahdaa aanu oggolayn. Uu doonaya ninkani inuu meesha iska fadhiyo. Labadii beenta ahaa ee loo macbilay ee ninkaa expiredka ah ee dhaybarka u xidhan yahay ee Yuhuud uu siiyey inuu uu rumaysto. Waxaan u sheegayaa beesha dhexe, haddaan doorasho laga qabano ninkaa meesha laga kaxayn, dee waynu ishuranay. Ogaada, reer waliba maamul buu ka samaysanaya, maamul ayuu ka samaysanaya. Annagu annagii calanka iyagii dawacada ee aad ogeydeen aanu soo dhiganay halkaa xabuusha laa inta wax la wada yeelanayo, annagu shaqo Ilaahay oonu ku leenahay meesha ma jirto. Reer waliba waa inuu degaankiisa maamul u samaystaa, oo Samaroon maamul u samaysataa, oo Awal maamul u samaystaa. Oo ninkan waad aragtaane Awaluu naf u hayaa ma jiro, waa kuwan cabaadaye. Niman yahow ka tashada ninkan, niman yahow ka tashada. Taasina waa taa. Midda kale, waxaynu ognahay maayarkii Burco iyo maayarkii Hargeysa in weerar qaawan lagu soo qaaday, maamulkani ku soo qaaday weerar qaawan siday ula shaqeeyaan, oo ki yaraa ina Mooge ya muxuu aha Cabdirasaaq Hero, labadiiba weerar baa lagu soo qaaday. Haddee dhegaysta, iyaga oo la doonayo in laga cabsiiyo oo ay la shaqeeyaan xusbigan Qoomaluud, ila waa xusbigii Qoomaluud, xusbigii Qoomaluud inay la shaqeeyaan Ayaa la doonaya oo la qasbo, waayo meel walba mucaarad baa haysta, meel walba mucaarad baa haysta. Waynu ogna Berbera dirqi bay kaga baxsatay, wadiga ogaa kii Muse Cabdalle la xaraystay. Meel kale ay haystaan ma jiro, meel kale oo ay haystaan ma jiro, mucaarad baa wada haysta. Markaa maxaa la doonaya? Maayaradoodii in loo hanjabo oo la handado oo la yidhaahdo ya sidaa iyo sidaa. Taana waxaan leeyahay, haddii laga waantoobi waayo wixii meeshaa ka dhaca, aniga shaqadayda maahay ogaade, aniga shaqadayda maahay ogaade. Taasina waa taa aanu galo. Markaa waxaan idin leeyahay oo isoo geliyey saaka inaan Dhulbaantana u digo, aanaan shaqo kulahayn. Midda kale aan idiin sheegaya, waxaanu haddaanu nahay reer bari oo iminka Arabna nala qaatay, Arabna wuu nala qaatay, aanu waxaanu nidhi war markaanu iminka annagoo reera systems hayno, ninka Habar Awal ama ninka Garxajis ee systemkii u nacamleeya waa dil, gash iyo gudubtoona male. Waa hadduu Habar Jecle yahay, waa hadduu Harti yahay, waa hadduu Garxajis yahay, waa hadduu Awal yahay, waa hadduu Arab yahay, waa hadduu nin kastaba yahay. Arab iyo systems haysta, hadduu nin Habar Jeclay systemka u nacamleeyo soo dhex galo, waa dil weeye, gash iyo gudubtoona male. Aan tusaale idin siiyo. Caynaba niman baa ka hadlay iyo Wadaame iyo Qorlugud, gashi iyo godob toona male, gashi iyo godob toona male. Cali Hambo, Cali Marraxaan ninka la gashi iyo godob toona male. Nin kasta oo Habar Jeclaa oo ka hadlay arrimaha Dhulbahantiya systemka, nin kasta oo Garxajisna waa same thing. Ninka Habar Jeclo ee ay systemka ishayaan ama reerkaas Habar Jeclo ay systemka ishayaan, ninkii Garxajisoo soo gala gashi iyo godob toona male. Arrinkaasaanu kala saxeexanay, arrinkaasaanu kala saxeexnay, taana ha la ogaado. Waayahay, waxaa soo hadhay inanka yare ina Googarad. Aanu galo haddaba saaka waan idin soo dhigay. Ma dhadhowa, ma dhadhoobo. Waxa weeyaan waa musalsal ku soconaya amase taxane sidaa u taqaanin. Waxaan maqraati lahayn waa raajacsan yahay. Shalay wuxuu yidhi erguu ii soo diray, nin ergooda ma idin leeka. Bal ninka waxaasoo evidencea ka hayo ee waxaasoo cajaladaa laga hayo ee uu u shaqeeyaynu ognahay oo aan idinka idiin sheegaya, ninkan naasaa tayuubale ee Ustari lagu qabi jiray oo Hargeysa joogo, madaxtooyada galo soo qarameeyey, oo imika isla baxayaanba, dee isla baxeen waad ogtihiin. Ayaan bal hadda codadkiisii ayaan idin dhegaysiinaya insha Allah bismillaahi kariim. Codadkiisii oo saafi ah ayaan idin dhegaysiinayaa oo aan lahayn muluh malah iyo mutuu mataa iyo mutuu iyo. Dhegaysta isagiiyo ninkii oo wada hadlaya, ninka naasaa tayuubale ee Ustari lagu qabay, walaalkiina suldaanka ah, nafti Ilaahay buu isugu kaya keenay, naga qabo oo sidaan ku qabtaa dee wax ka sansameeya oo sheekooyin soo dhiga. Waxaan kale oo idiin hayaa niman yo islaamka ayaa sheegtee shalay shalay soo shalaydan maaha. Marka ege midhaha nimaan cunin ma qabtaan, midhaha haddaadan cunin ku qaban maayaan. Nambarkana haddaanan anigu magaciisa qof magac ugu qorayn ma qabto. Nin baa shalay Ingiriiska iga soo garaacay, iga soo garaacay, iga soo garaacay, waa ka qaban waay. Marka ka qaban waayey buu codii duuba meesha way ka sheekaynayaan. Waana nin reer Hagara, Ingiriiskaanu jooga, waana nin weyn kuganaya. Midda kale waxaan uu ololeynayaa waa Kaah iyo Kulmiye. Kulmiye iyo Kaahna labaduba inay qoomaluud yihiin baan idiin daliilinaya. Labaduba waanan idiin daliiliyey, aan idinku soo celiyey. Ila qof wuxuu haddaanay makhraati lahayn oo haddii aan been sheegayay qabta u xataa benawees baata. Bal ilmaadeerayaal, Anderson Huber ninkii gaal ugu qoomalusanaa adduunka ma keeneen mise ma keeneen Kulmiye? Naagtii adduunka u khaniisnaydna ma keeneen Kulmiye? Ilahay baan idinku dhaariyaa. Barasawaano ma keeneen? Jaamac Muuse Jaamac guddoomiyaha qoomaluud maye? Diinta masiixida ma lagu fidiya? Intaasoo qoomaluuda ma hayna. 62 afhayeenkii ku jiro Kaah ma laga xidha? Guddoomiyaha dhallinyarada Kaah ma laga xidha? Kan meesha haysta iminka ee Kaah ile waxaan ahay guddoomiyaha ururka ma lagu daba jiraa? Ilaahay baan ku dhaaray, qoomaluud markaa meen ahayn. Ka tag 62 nin ma saxeexe oo barlamaankii hore ah oo Kulmiye in nina nin guursan karo, gabadhna gabadh guursan karto. 62, 62 baa saxeexay, 62 baa saxeexay, 62 yaa saxeexay. Guurtiduna waa ansixisay, korankuna wuu saxeexay, ugu dhuftay. Qodhiin iyo xeradiin iyo xirintiin qoomaluud ma yihin? Maxay yihiin markaa? Bal wax ku sheega oo taas wax ku sheega. Ma laga helay maxkamadaha oo qaadiyadii? Ma laga helay? Waxaan haddaba haddaanay reer qoomaluud ahayn, maxay ugu ololeynayaan? Midda kale, waxbaa ka dhexeeya ninkan tanalada madow orda ee naasaa tayubala ee ustri lagu qabay, ninku furay. Maalin dhow buu ka soo baxaya Hargeysa, Turkiguna ugu imanaya. Turkiga oo kuwa ku wada hadlayay, iyagoo Turkiga ugu imanaya, lacagtii laysu soo dirayo, iyaga oo Turkiga uu naasa tayuble ugu imanayo, waa kuwa waa kaa usoo halkaa kala hadlaya. Marka waxaan makhraati lahayn way raajacsan yihin. Ninkaasaa annagana na sheeganaya, mana aha annaga, waa ina googarad wey. Xuseen Cabdi Faarax, naxariistii janna Allah ka waraabiyo, nin madhibaana oo ah bilayskii Burco ahaan jiray, Khaliif walaalkii weeyaan ninkaas. Ilaahay baan idinku dhaariyey, waxaanu yidhi gabadhaydu waa Habar Yoonis, ayay soo garaacaya. Wallah, ninkii aan idiin sheegay Ingiriiska jooga ee ka hadlayay iyo sheegaya inaanu arligaba joogin ya wallahi soo garaacaya marka wir wir wir. Markaa waxaan u sheegaya ina googarad badaad isku gashay, bado baad isku gashay. Ballan waxaan kuugu qaaday, ballan social mediaha waa inay kugu kaa riwaayastanaan. Markaad furto aad telefoonka tuurtaa. Waxaan makhraati lahayn anigu ma soo dhigayo, waxaan makhraati lahayn ma soo dhigayo anigu. Taana waxaan ballan kuugu qaaday inaan debate laga galo. Bal waxaan adiga iyo Naasatayuuble idinka dhexeeya, haddaadan qoomaluud ahayna, ururkan qoomaluud iyo xusbigan qoomaluud waxaad ugu ololeynayso ee lagu haya dee afhayeenkii dhammaa waa la hayaa oo xidhay iyo 62 kale, guddoomiyaha dhallinyarada waa la hayaa, haye kii ina xaashina waa lagu daba jiraa, inkasta oo midna aanu ahayn, midna fiqishina yahay, midna uu yahay dee nimankaa Gabooye madhibaan. Baladee wuxuu yidhi Axmed Faarax u caayi maayo. Ilaahay baa idinku dhaariyey, every single day Axmed Faarax ma caayaw. Ma markay wasiisiday yay weerxisay reeraha? Haddaba laguma weersado qof waktigu tamaatiyey. Ilaahay baa idinku dhaariyey, intaa aad igu arkayseen aalad ninka Habar Jeclo ee Habar Jeclo magaceeda isticmaalaya, sida xun isticmaalaya, sidaa ninkaa Fiqishini, sidaa Salebaan Yuhuud, Mujrim Kaahin, Cali Hambo, ina Gaafaadhi, mid kasta dheh oo loo soo adeegsanayo boolo si reer galbeedka ku shaqaynaya, halkaasaan u fadhiya. Laakiinse Habar Jeclo bullaacad baan ka soo saaray, triangle war baa la geliyey. Ma ninkaasaa Habar Jeclaa? Reer Yonis buu sheeganaya, Caynabuu ka soo jeedaa. Dhulbahantuu maalin walba shalayna wuxuu caayay inaan Warsangelaya oo Turkiga jooga oo social media soo gala. Ma nin baa dariskiisa yuu u nacamlaynaya nimaanu garanaynba oo naasale oo aan laba arag oo tanalada madow orda, kamaradaha iska qariya oo codadkiisa oo dhan dee halkaa noo soo dhigaya? Ka warrama, bal isweydiiya dee. Markaa waxaan leeyahay, ballan waxaan kugu qaaday, bal waad waxaad ku tiri waad ergootay. Sweden buu la hadlay, Germany buu la hadlay, Jabaan buu la hadlay. Keenna Jabaan iyo Sweden la hadlaynu eegayna. Waxaan maqraatinahay waa raajacsan yahay. Anigoo bacadle daba fadhiya, shaarar meel halkaasoo ku xidhan mooyaane, waxaad bal soo hesheen soo sheeg. Anigu codadkaagii oo mid aan ahayn waxaynu maraynaa imika qaybtii afraad, waanay soconaysaa qaybtii afraad, saasaanay kugu soconaysaa. Ogow waxaad tahay ee qoomaluudka aad u ololeynayso iyo ninka naasaha ruxaya ee naasaha tayuuba leh, ninka ustari lagu qabi jiray uu kugu shaqaysanayo, iyo ka Cornel Futaxiir oo walaalkiiya oo soo gaalkaba siiyo hay-addu ay soo qaaday aad ku xidhan tahay, adaa soo sheegi. Haddaad se Wax u doodayso miskiinadda yar ee xanuunsanaysa ee aad qolka ku xidhay ayaad caafimaad kule la dayday lahayd, caafimaad ayaad la dayday lahayd. Ka war. Marka waxaan ku leeyahay cidla madow, gudcur madow, ummaddii public waniga ku soo hordhigay, meelaad ka baxayso wallaahi ma jirto. Every single day waa adiga wey, waa adiga. Waayo kan aidiska qaba isaga already maalintii Coldoon soo baxay ee jeelka hortiisa uu shirka jaraa'id ka qabtay, iyadaan qof juuq odhan waa ninkii u jawaabay. Kaasi Jaac Muse Jaaca buu shaqeeyaa, isagu wuuna dhimanayaa oo xanuunkii dilaagaaba hayo, HIV uu dhaafo, waa AIDS. Laakiinse bal adigu bab ummadda sidan kuu baray leeg ummadda. Waxaa la yidhi shimbir duulduul badan marka shimbirtu duulduusho af libaax unbay dartaa, libaax iska meel iska hamaansanaya, dabeeto afka unbuu isku qabtaa, wuu biyo raaciyaa. Social mediaha basar xumo iyo cay reereed oo Dhulbahante iyo Garxajis iyo Habar Jecle caydeeda yada soo gashay oo aad lacag doonaysaa inaad ku samayso, waanu kaa qabanaynaa inaadan annaga ahayna dadkan kuu sheegay oo aad tahay ina Googarad Xuseen Cabdi Faarax oo nin madhibaana aad tahay oo aad adeerkaa rumina, Ilaahay naxariista jannaha ku labadiiba waa dhinteena, Khaliif uu ahaa oo ilmo Khaliif ay dhaqan yihiin oo reerkiinu sidaa ku helaya insha Allah bidmillahi karim. Saasay kugu soconaysa, ogow ya. Marka waxaan leeyahay saakay soo geliyey intaa iyo Dhulbahantena inaanu digo, uga digo nimankani niman islaama oo aslaaxaya inaanay mar raba ahayn. Taliyihii ciidanka badda oo dee meesha soo maray, isaga iyo istaafkiisa iyo mid istaafkiisaabaa dhaawaca jidgooyaa loo gala mooye Ciise iyo Jibriil Abukorka dee labadiis dilay cidu gashay. Waa cidun ha isku dhacdo si muraadadan iyo waxaanay wataan ay u fulaan. Waxaanan u sheegayaa xisbiyadan mucaaradka, diiwaangelintii dhammaanta, guddida doorashooyinku hadday ku dhawaaqi waayaan, dee waxaad ogaataan beel waliba inay maamul samaysanayso, maamul ay samaysanayso oo beel waliba calan ay leedahay ay samaysanayso. Taasina waa taa. Midda kale waxaa Gabiilay ka soociyey mid inay hebel ciid ay yidhahdeen oo layaa sac Gabiilay. Markay cayntu baxayso waa lay nuuriyaa, dee Gabiilay bay ku ciyayaa oo Dhulbaanta iyo garaadadooda aflagaadaynaya. Hadda waa ummaddaa gurigeeda ku shiraysa. War ma Gabiilay iyo hadhuurkii bay kugu yimaadeen? Bal eelardarrada intaa leeg iyo anshaxumada markuu qofku baaba yahay taasay idin caddaynaysa. Sac Gabiilay baa la yaaba. Beryahaa wuu aamusnaa, muu cunino, dee buushaa ku socday. Shalay buu si xun cuyey, si xun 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 oo edab darra iyo anshaxuma le buu ciyey. Garaado aflagaadeeyey, garaado ayuu aflagaadeeyey isagoo jooga Gabiley oo qabyaalad ku taageeraya korar. Dhibaatadaasayna haysataa. Dee kaalay saca Gabiilayow, kaalay goobaha nafwaagaaho Laascaanood kaalay oo wax ka dheh. Marka waxaan leeyahay ummaddaa iyo shirkooda iyo degaankooda faraha lagala baxo, faraha lagala baxo. Dhulbaantena waxaan u sheegayaa, ama Isaaq ha ahaado ama cid kale ha ahaatee, waxaan Dhulbahante ahayn ama Harti ahayn ee halkaa idinla jooga ama diraysa siteen ama wax kale ha ahaadeen ee aa abhiseen, hadday idinka soo bixi waayaan waa dameere baktiyey, meydkoodana ha aasina. Gashi iyo godobtoona nina male. Waayo in abhis in ugu filan waa siiseen, waa abhiseen, waa iska abhiseen. Waa naga taga, waa rordoo naga taga. Weli waa laydinku wareegaya, waayo waxaan laydinka baadhayaanan garanay. Uma tashanaysa oo dantooda iyo degaankooda ka tashanaysa ku wareegaalaysta. Anigu ma garanayo, ma garanayo. Calantoodii baa caddaatay, calantoodii way caddaatay. Halkaa ay idinku tashanayaan 14 midhoo hoobiyaa ku rida, wallahi way googo'ayaan. Laba calina isweydiin mayso. 14 midh oo hoobiyaa laqsiiya iyagii aabahood. Waayo waa jihaad fii sabiilillah wey. War sheikh idinkama maqna, Oo shariif idinkama maqna, oo garaad idinkama maqna, oo cidi idinkama maqna, oo danihiinnii baa ka tashanaysa. Weli saasaa laydinku wareegaya in laydinkala furfuro. Ka warrama, ha ka yeelina, iskana ilaaliya. Nimankani masiibooyinka ay ka shaqeeyaan waa wixii idinku socday, wax idin leydaya aa garan weydeen dee. Waa nimankii waday, waa nimankii waday wey, nimankii waday weeye. La socda. Marka waxay marayaan maanta inay yidhaahdaan maayarada aanu hanjabni. Halkaasaa la maraya, maayarada aanu hanjabni. Maayar walba isaga waayo wax mandate ku fadhiya maayaradaa jira golayaasha deegaanka iyo baarlamaanka. Waxaan kaloo dhami waa expire, waxaan kaloo oo dhami waa expire wey. Golaha deegaanka iyo baarlamaanka ayaa mandate meeshan ka haysta. Inta kale waxay ku fadhiyaan baatil iyo dulmi. Ogaada, kii ku fadhiyey mandate ayaa nin expire handidaya. Bal ka warrama, mee distoorka, mee sharcigii la sheegay? Bal sharcigii uu koranku sheegay laa sharci ha shaqeeyo meeyi? Aan isweydiinay, sharci baa jira? Sharcigii sowkan ninka naasaha tayuubale oo walaalow dadka xaggaynu ka helaynaa, walaalow oo walaalow dadkan xaggaynu ka helnaa oo 400,000 kun ee laynaga doonaya, dadkeennu ma yahay? Wuu yaabay. Bal ilmaa reer ka war, miyaanu caada qaate, caada qaata kala jirin oo handhikaaba oo xanuunsanaya oo finisha miyaanu ahayn? Bal ilahay muxuu dhibaatada ninka haysata ka war, saasuu isagoo waraaqaya si qof si naftu ka baxayso. Ka warrama, soo daa, soo daa, ya annagaa caayayne, soo daa. Ka warran, waxaasaa lagu shaqaysanaya. Laa ilaha illa Allah Maxamed rasuulullah. Markaa walaalayaal, intaasaa saakay soo gelisay inaan idiin qeexo, idiin sheego waxa ka socda bari ilaa galbeed. Doorashana haddii la qaban waayo, diiwaangelintii dhammaatay, ta soo socota yaan idiin sii sheegaya, ta soo socotaan idiin sheegaya anigu. Waxaad ogaataan ta soo socota inay Dhulbahanta waa tashanayaa, Isaaq dhexdiisa ta ka dhacda haddii dhagaag quxuuntiyaa la kala noqon waayo, aniga qabsada. Markaasaynu iska waraysanaynaa ina googarad iyo ninkii tanalada madoobaa, markaasaynu is waraysanayna insha Allah bismillahi alkariim. Saasaan imtixaanu ugu soconayaa, waanan ku wadaynaa. Maalintii Ilaahay soo goodaba macbiil baan ka dhigaya, macbiil ma dhammaan wax laga gayoonaya maaha. Ummaddan meesha ku jirta wuxuu moodayaa nin cumaamad iska sito oo meesha iska fadhiya in quruma iyo ilaaliyaan maba oga oo mabaadii aanu meesha usoo gallay aanaan halkan usoo gelin, oo aanu badbaado qaran leenahay, oo aanu leenahay isbeddel, oo aanu wax walba leenahay, oo afarta koone. Wallaahi been idiin sheegi maayo, masajaradaydii baa buuxsamay. Waxaa dad baa soo codadkiisa dee haya oo halkaasi ka taagan yihin. Marka maba oga in lay ilaashto, maba garanaya ninkan, maba kanina iminku bilaabaya. Waad arkay ee nasatiyuubla dee laysalay. Muhanad ninka faqishini waa lagu daba jiraa, inamaa lagu haya. Wallahi been idiin sheegi maayo, waana soo gelinaya insha Allah bismillahi kariim. Hargeysa oo lugaynaysa haddaanan idiin soo gelin aniga degtay oo uura noqo. Marka waxaa soo midhan baa la doonaya in lay soo diro iyadoo ummad miyaan ahayn? Cajabay cajiibi miyaan ahayn? Marka waxaan idin leeyahay nimanyow, ha loo diyaar garoobo. Ma qabanaya ninkani doorasho, ma qabanayo. Ha loo diyaar garoobo. Island island la kala leeyahay oo aan u diyaar garowno. Haddaynu nahay beesha Habar Jeclo, aan u diyaar garowno xabuusha laa Berbera berigeeda ilaa Sanaag galbeedkeeda, Tog Dheer berigeeda ilaa iyo meesha lagu yidhaahdo Oog, ilaa iyo Qorilugud, ilaa iyo Balidhiig ayaynu u samaysanaynaa degaan xabuusha laa iyo dawacadii yareydoo dhex firigfirig leh. Sidaa ula socda.